Waxaa u codeeyey 7 xildhibaan oo goobta ku sugan. Toddobadeydii waxaan isku raacnay inuu noqdo buuxiye jagada maayarka cusub ee magaaladuna uu noqdo Mustafa Calas.
Aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maayir cusub u doortay Mustafa Calas, halka maayirkii hore ee degmada Burco ay xilkaasi ka qaadeen. Waxaana ku-xigeenka maayirka degmada Burco ah Khaalid Xasan Xaashi Diiriye oo hore u ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco. Waxaana kala fadhigan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer goobjoog ahaa warasaabka gobolka Togdheer iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay doorashada maayirka cusub ee degmada Burco ay u dhacday sida tani.
Halkaas waxaa ansax ku ah xeerkii iyo nidaamkii loo maray xilka qaadista iyo doorashada maanta lagu doortay guddoomiyaha cusub aanu goobjoog ka ahayn dhammaanteen. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waxaa ansaxa maayarna ah maanta laga bilaabo mudanaha ay dhexdooda ka doorteen sida xeerku dhigayo, waana ansax Mustafe. Cid kastoo ay khusayso waxaa la ogeysiinaya laga bilaabo maanta inuu yahay guddoomiyaha degmada ee cusub, inuu Mustafe noqday. Xilka qaadistii iyo doorashadiina sidaasay ku ansaxday.
Imse mudane ayaa ogol in laga qaado xilka guddoomiyihii degmada ama duqii hore ama maayarkii magaalada mudane Maxamed Xirsi Axmed? Gacanta ha taagaan inta mudane ee ogol. Waa ku jira, aniguna waa codeeyey. Maadaama ay toddobadii mudane ee goobta fadhiya isku raaceen, sidaas ayuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Burco mudane Maxamed Xirsi xilkii ay mudanayaashu kala noqdeen oo uu yahay iminka xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed. Waxaynu u baahan nahay inaynu buuxino jagada. Marka waxaa la doonayaa musharaxa u taagan buuxinta jagada maayarka magaalada Burco ha istaago. Imise mudane inta ogol inuu noqdo maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo, gacanta ha taagaan. Maantu ay tahay 22-ka bisha 12aad 2025-ka, golaha deegaanka ee degmada Burco wuxuu u doortay maayarka magaalada Burco Mustafe Maxamed Khasaal Mustafe Calas.
Fadhigan oo kalfadhi aan caadi ahayn ahaa, waxa waajibaadkii sharciga ahaa ee xeerku qorayay xildhibaanada toddobada ah ee uu maayar ku-xigeenka degmada Burco jeergareynayay. Waxa arrintani ahayd waajib uu ina firayay xeerka aanu ku shaqeyno, xeer 23/2019, isaga oo qodobadiisa kala duwan iyo faqradihiisa kala duwan la raacayay. Waxa aan uga mahadnaqayaa hawshaa culus xildhibaanada aan waxba dheeray ee hawshaa dhalada iga saaray. Waxa aan bulshada weynta reer Burco iyo reer Somaliland iyo reer Togdheerna aan leeyahay, tani waa tii aan la isugu ducayn jiray.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.